Walaal, maxay haayeen nimanka la leeyahay waa isdhiibeen?
Waxa meesha maraya is leeyahay ciidan baa isdhibay. Wallahi waa laba nin, waa laba nin oo reer baadiye ah. Ninka dheer Jaareerle waa reer miyi buu ahaa. Meesha horta iska dhiibayeen waa Tuulo Samakaab. Waa laba nin. Ka gaaban hore uga tirsanaa ciidankii awal bayna Cambaashe wadan jiray, hore uga tirsanaa.
Bal bahdilka ka horeeya arag, indho indho sida loola dhaqmayo.
Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa, soo maasan? Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah war aamus deg waar iska aamus, dibjiriyo wuxuu kow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhowr waxyaabood oo ka kooban. Waxaa ka mid ah nimankii shalay la sheegay inay isdhiibeen, niman Dhulbahanta ah oo la yiri waxay isu dhiibeen kooxdii maafiyad ahayd ee Muuse Juudaan. Waxaa kale oo jirta in isla arrintaa laftigeeda arrin qusaysa oo ninka suldaanka u ah beesha Muuse uu ka hadlayo Dhulbahanta inuu yahay cadowga ee beeshiisa, isla markaana dagaalka Garxajis isaga oo ugu baaqaya nabad ayaa wuxuu leeyahay cadowgeena ayaa ku farxi doona, cadowgaasoo uu ula jeedo beesha ay dagaalka kula jiraan ee Dhulbahante. Waxaan kaloo aan halkan rabaa waxyar inaan iyadana kasii faahfaahiyo isla nin xildhibaanka ah maamulkaasi SNM oo isaguna dadka hortooda ama kaamarada hortooda ku caayaya nin kale oo isagana kamid ah dadkaasi horgalada ah ee Hargeysa jooga ee Dhulbahante kasoo jeeda ama sheegta. Waxaan kale oo rabaa inaan in yar faahfaahiyo, aana jecelahay weliba muuqaalkayga inaan ku bilaabo. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da ayaa soo saartay warbixin ka farxisay dadka cadaaladda jecel, runtiina ku noqon doonta dhibaato dadka awoodaha sheegta ee Soomaaliya, madaxda qeybo kala duwan oo badan. Warbixintaasi waxa ay sheegaysaa in hay-adda caalamiga ah ee ICJ laga bilaabo hadda ay qaban doonto case kasta oo dembi oo lagu soo oogo dowlad ama shakhsi oo ka dhana bili-aadanimada, taas oo aan wax shuruuda lagu xidhaynin. Qof kasta oo caddaynta haya ayaana u gudbin kara maxkamadda. Maxkamadduna wax shuruuda kuma xidi doonto. Waa maxkamadda caalamiga ee adduunka, ICJ da. Marka waxaa lagu qodobeeyey warqadda halkan haddaan soo yaro dhigo, ilaa 7 qodob ayaa lagu sheegay, ilaa 8 qodob weeyaan qodobada ay eegi doonto marka ay qabanayso caseka. Waa haddii si internationally a loo target garaysanayo dad shacaba, iyada oo laga qaadanayo dadka shacabka ah businesskooda ama ganacsigooda iyo sidoo kale hantidooda dhuleed ama guryo iyo wixii lamido awood looga qaadanayo. Waxaa kamid ah haddii dadka la torture gareeyo ama lagu tacadiyo oo la garaaco. Waxaa kamid ah in si bili-aadantinimada ka baxsan loola dhaqmo qof bili-aadana ama koox. Waxaa kamid ah in dad la iska xidho bilaa sabab oo lagu jir dilo isla halkaas lagu xidhay si bili-aadanimada ka baxsan. Waxaa kamid ah kufsiga xayawaanka, subxaan Allah. Waxaa kamid ah genocideka ama dabargoynta waxaa loo yaqaan afka Soomaaliga. Waxaa kamid ah dilka ama in la isku dayo qofku inuu isku dayo inuu wax dilo. Waxaa kamid ah xuquuqda bili-aadannimo iyo fikir oo iyagana lagu xadgudbo. Sideedaa qodobba waxay noqonayaan waxyaabo lagu soo oogi karo qof kasta oo dembigaas gala. Maxkamaduna haddaad caddaynteeda haysato, qof baad ku qaadi kartaa, dowlad baad ku qaadi kartaa, madax baad ku qaadi kartaa. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad caddayn diyaarsato. Soomaaliya marka waxba yaanan lagu wareegin guribaa layga qaatayay, halkan ay ka dhacdayay, ilmaa layga xidhayay, mid baa layga dilay, waxaa dhana ku meeraysan. Markastoo dhibaata kugu dhacdo, caddayntaada qoro adugu, adoo caddayn haysta uun maxkamadaa u gudbiso, iyadaa kaaga qaadi doonta tallaabooyin sharci ah. Kolley waxaan u malaynayaa inay arrintani wax badan ka bedeli doonto cadaalad darooyinka lagula dhaqmo dadka, weliba qaaradda Africa aada ugu badan, khaasatan Soomaalida. Taa halkaa haddaan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa arrinta nimanka shalay toole mediaha inta lasoo geliyay layidhi ciidan baa kasoo baxsaday jamaahiirta. Okay, wiil jooga Laascaanood aan inoo weydiiyo si aynu ugu wada qanacno, war maxaa ka jira arrintaasi ay soo bandhigeen maamulkaasi?
Waxa meesha maraya is leeyahay ciidan baa isdhibay, wallahi waa laba nin.
Laba keliya?
Waa laba nin oo reer baadiye ah.
Reer miyi.
Ninka dheer Jaaleerley waa reer miyi buu ahaa.
Kaa dheer waa reer miyi.
Meesha horta iska dhiibayeen waa tuulo Samakaab.
Tuulo Samakaab.
Waa laba nin.
Laba keliya. Ka gaabana?
Ka gaabana hore uga tirsanaa ciidankii awal bayna Cambaashe wadan jiray, hore uga tirsanaa.
Labadaa nin bay awalba maafiyadii meesha ku haystay ina Cambaashay intay kusoo uruuriyeen afarta koona kasoo dhigeen bay waxay yidhaahdeen ciidan baa noo soo goostay. Runtii waxa ay ku tusinaysaa nafla caarinimadu meesha ay gaadhsiisay. Dee awalba deegaanku deegaan Dhulbahantuu ahaa. Marka nin ama meelahaas reer miyuhu xoolihiisa dhaqanayay, haddii uu magaaladii yimi, tuuladu waa tuuladiisii, ilan tuuladu tuula Isaaq maaha ee tuula Samakaa Dhulbahantaa lehe. Dee intay qafaashaan inay muuqaal kasoo duubtaan wax weyn ama wax la buunbuuniyo ama wax si kale loo fahmo ma aha. Marka bulshada reer SSC si wacan ba u garanayaan, jamaahiirtu si wacan ba u garanayaan, laakiin dadka meelaha kale ka daawanaya ee waxan ay soo dhoodhoobayaan runta moodaya darteed ayaan muuqaalkayga ugu soo qaatay. Ee wax xitaa in laga hadlo mudnaan lahayd ma aha, ma mudno in laga hadlo runtii. Laakiin sababtay u kaliftay inaan dee muuqaalkay qayb kamida ka dhigo, waxaan arkay dad xoogaa yara hadal haya. Marka hadalhaynteeda halkaa arrintaa ha lagu jaro. Waa arrin aanan wax sal iyo raado ay leedahay iyo wax ay soo siyaadinayso iyo wax ay nusqaaminayso xogaga ka musqaaminayso iyo waxay ku siyaadinayso jamhadda gabalkeedii dhacay ma aha, waxba ma bedeleyso. Marka sidaa ha loola socdo. Waxaad kale oo la soconaysaan kuwii xilalka ka hayay, kuwii ka ahaa xildhibaanada ayaa lagu caayayaa maalin walba, shaaraca lagu caayayaa. Dhegeyso marka, nin xildhibaan ah oo beesha Isaaq kasoo jeeda ayaa nin horgal ah oo beesha Dhulbahanta sheegta, hadda wixii ka dambeeya sheegad un baynu ku sheegi karnaaye, sheegta oo la yirahdo Indho Indho buu bartaas ka caayayaa. Bal in yar ila dhegeysta.
Ka tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidibtoonayn, xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabte, madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay.
Maxaa lagu falayaa?
Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa.
Haye.
Soo maasan?
Waa garta.
Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah war aamus deg war iska aamus, dib jiriyo wuxuu
War iskaamo, dib jir yahow xumi, waana la buufinayaa buu ku leeyahay. Eeg, wuxuu leeyahay dadka aad ku abtirsanaysid waa la buufinayaa. Halkanuu sidii bisadii soo indhaxun yahay. Kadib waxaa uu hadlayaa hadal nacasnimo le buu ku hadlayaa, ilaan halkaa hadal laguma banaanaynbe. Markaas le war naga aamu, dib jir yahow xumi. Bal ninka sii fadhiya weli ka war, xataa kaada sheegad lama odhan karo. Qofaan maanta qoraalkiisa akhriyay wuxuu yidhi wax dad caadiyaho xalaalihii kuma jiraan dadka maanta u taga ka tegaya tolkood oo u tegaya, maxaan ku rahdaa, beesha SNM. Sababtoo ah bay yidhaahdeen qofka wacalka ah ama garaca ah wuxuu ka cararayaa bulshadiisa buu ceeb kala cararayaayo, waa adigu waa qof ceeb la cararay oo kale. Markaa kuwaa rajo kama qabno. Waxaan rabaayoo kale, eg, waxyaaba waxaa jira qofka bini-aadanka ahoo damiir kale la rabo inuu ka danqado, inuu dareemo. Waxba layskaga tirin maayo. Nin dhan oo suldaan ah oo beesha uu kasoo jeedo Muuse suldaanu ah, beesha Habar Awal suldaanu ah, ayaa isaguna wuxuu leeyahay cadowgayagu wuxuu ku farxayaa inaad Garxajisow jamhad noqotaan. Cadowgu waa ayo? Cadowgoodu waa Dhulbahante, soo maaha? Okay, ninka maanta marka kursiga la saarayay shalay odayga ahaa ee odaygan ku cimriga ahaa hadlaya, iyo kan hadeerto shaaraca lagu caayayo, iyo kan maxaan ku dhahda reer baadiyaha ahee sii cararaya, intuba miyaanay wada garacyo ahayn haddaba? Ilan haddii tolkoodna saa loo caayayo, loo aflagaadeynayo, cadow looga dhiganayo, iyaga inan caana loo lisaniyaba ways ogyihiin. Hadday ka tirsanaan lahaayeen reerkan iday sheeganayaan, inaysan ka tirsanayn baa kuwa caddaanaysa. Bal dhegeyso haddaba ninka suldaanka ah, waa suldaanka beesha Habar Awal.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo kusoo afmeerno, ka nixino cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalka.
Wuxuu sasabanayaa beeshii Garxajis ee buurta Gacan Libaax halkaasi jaamacadda ka abuuratay. Wuxuu leeyahay cadowgeenna ayaa ku farxay, cadowgeennii baa ku farxay. Oo hadduu cadowgaaga Dhulbahanta yahay oo aada ogtahay inuu cadowgaaga yahay, intaad Dhulbahanta cadow weeyaane iskaga tagtid dhulkiisa, orodoo la heshii reer tolka, ila idinkaa Isaaq wada eh, annagana naga dhex bax. Cadow baynuba isunahaad inoo sheegaysaayo, suldaankaagii baaba lasoo indhacad. Kuwa idin raacayna dee garac reerka la raaca weligii baa la arki jiray. Isagana dee intaad Ilaahay ka baqdaan xoogaa wax ka yara dhima, miyaan laydin martiyi jirin? Garxejisna dee Dhulbahanto dartiin ooma dagaalamayo, ujeedo kalena dagaalka kama lehe. Dulmiga aad ku haysaan oo aad idinku isku haysaan buu u dagaalamaya, xaq buuna u leeyahay. Wax lagaga farxo iyo wax lasoo dhaweysto iyo wax la fogeysto annaga toona xaggayaga kama aha. Bal intaad cadowgan ka fogaataan Garxajis haddaanu idin leenahay, bal ka dhigta idinku saaxiib inuu idin noqday in kale. Ilan cadowtinimadu waa midaad idinku ka abuurteen ama hayna iyagu iska doonteene. Marka waxba iilinta nixaaska ah ee aad 32da sano Garxajis ku sasabanayseen maantana inuusan idinka yeelayn cid walba way u caddahay. Ee waxba yuusan hadalku idinkaga dhammaan. Baryadii shalay Dhulbaante lagu hayay Garxajis baa lagu hayaa. Tii Dhulbaanta way soo afjaranto, ceybay isku bedeshay. Ta Garxajisna beriyadoo isbedeshay uunbaad arkaysaan. Adduunyaduna waa harkaa labadiisa gelin. Marka waxaan leeyahay, jiro oo jooga, cadowgiinana iska celiya. Garxajisow, inaad cadow leedihiin mar haddaad ogaateen waa Ilaahay mahadiisa. Waana ka xabsiyada idinku guray, waa ka dadkiina laynaya, waa ka maxaan ku dhahdaayey intuu yidhaahdo kaalay waan kula heshiinayaaye oo magaalada odayaal ugu yeedho, haddana doonayo inuu u rakibto hoobiyayaashu Laascaanood u rakibtay ayuu u rakibanayaa jamhadii naabuurta ku jirta. Marka idinkuba adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Yaanan 30 sano iyo 32 sano laydinsoo khiyaameeyay, yaanan khiyaamadii un laydinku sii wadin ayaan leeyahay. Taana dabcan inaad idinku garanaysaan baan u malaynaya, mid anigu idiin sheegaya ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, 18 tignika ah ayaa ka baxay deegaanka Xargega, kuwaas oo doonaya inay weeraraan jamhadda beesha Garxajis. Marka taana u toogahaya, waad ka warhaysaan. Cadowguna uma kala sokeeyo jabhaddan argagixisada ah ee dhigmiiratada ah. Marka waa isugu mid iyaga ciddii ay baylah ka helaan. Marka ayaan baylah laydinka helin ayaan leeyahay. Muuqaalkan inta kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan like iyo share badan uma jeedee, maxaa dhacay? Like-ta dhag, share-ta dhac, commentiga qararac.